Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolkani Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta waraysi gaara igu siiyey seeraha magaalada Boorama, ayaa guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay afar arrimood oo kala duwan. Arrinta ugu horraysaay waxay ahayd fatahaadaha ka dhashay roobabkii dhowaantani ka da'ayey magaalada xuduudda ku taalla ee Saylac, baaqna u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan daawanayey tiifiyada shantii cishe ugu dambeeyey. Saylac wixii ka dhacay weli mas-uul xukuumadeedoo soo hadal qaaday maan arag. Waa magaalada, sidaan horeyba u sheegay, madax cashuurku ka dhaco. Dakhliga ugu badan ee galbeedku waa magaalada labaad ee uu ka xerooda weeyaan, ee xitaa dadka madaxoogii la cashuuro wax ku soo noqdaayna ma jiro. Masiibadaa iyo dhibtaa maanta ku habsatayna wax dheg jalaqu siiyey ama hadal qaaday ma jiro. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Mudane madaxweyne, Zaylac maamulkii ay ka tirsanayd haddii uu dayacay, haddii uu gurmad ka waayeen, adaa maanta ugu dhow. Maanta shacabkaygii reer Saylac xitaa dariiqyo gurmadkii ay u maraan bay laayiin. Riiqda daadkaa meeshaa galay ee magaaladaa galay oo keenay. Waxaan madaxweynaha aad iyo aad iyo aad uga dhur sugaynaa oo aannu ka rajaynaynaa oo aannu ka codsanaynaa inuu gurmad laxaad leh ka geysto. Haddii ay dayaceen dawladdii iyo maamulkii ay ka tirsanaayeen, madaxweyne, adaa ugu dhow.
Maxamed ayaa dabcan sidoo kale waxa uu ka hadlay hagardaamooyin lagu hayo shuruucda Somaliland u taalla. Dabcan waxa uu soo hadal qaaday shakhsiyaad iyagu dhoosha ka qoslayey oo u arkayey in xisbiga Waddani madaxa lagaga taagan yahay. Maxamed oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Ragga maanta qoslaya ee siyaasiyiinta ah ama qaarkood isku sheegayaan, waa ayaan darro marka sharciga la jebiyey inay rag badan aad u qoslaan. Raggaa waxaan leeyahay, wax lama yeelin xisbiga Waddani, sharciyaddii baa la yeelay. Dariiqa maanta ay ku socoto haddii ay ka beedhi weydana oo aynu halkaa dib uga noqon weyda, ay maanta xukuumaddaynu hoggaamisaa dib uga noqon weydana, shacabka reer Somaliland, inta Somaliland jecel iyo inta necebba, Somaliland waxay ku dambayn doontaa boqortooyo yar oo xakunta qabaa'il, oo kadib boqorkeennuna uu yahay madaxweynaha maanta jooga, oo maaragtaanay qabaa'ilkaasi ay noqdaan oo ay u kala jabaan in mubaayaco la gasha qabiilooyin iyo reero mubaayaco boqorkaa la gala iyo in dagaal kala hor timaadda. Haddaan maanta sharciyaddaa u hiilin weyno, dib loo soo noqon waayo, dawladnimada aynu sheeganaynaa iyo qarannimadeennu halkaasay ku dambayn doontaa. Ninkasee u haysta ee qoslaya ee isleh maanta Waddani jacbaa la gaadhsiiyey, nin kale how war Waddani wax alle wax la gaadhsiiy ma jiro. Waa sharciyaddii dalkan u taallay waxa maanta laga hadlayaa. Waxaan arkayey in indho indho laydhaa oo aad u qoslayey oo aad u dhoolla caddaynayey oo dhinacna ka hanjabayey, muddada la kordhiyey xaaraantaana ku faraxsanaa, kii kuwii kordhiyeyna uu ka mid ahaa. Indho indho siyaasiyan anigu waxaan u aqaannaa in masaariifaysta hagardaamada Tulki gobolka uu ka soo jeedo dhibaha gaadhaya, nin isagu iyo cayadooda ku macaasho oo masaariifaystaan u aqaannaa. Waan maqlayay hadallaa uu nagu soo lahlahaana waan maqlayay. Awal ninkaa markaan arkay aad baan ula yaabi jiray ee saxaafadda waagii hore ku arki jiray. Imka lama yaabo, awda lafteeda dhowr indhaindho kale ka soo baxeen, dhowr indhaindho kale yaa ka soo baxay, oo marka ay madaxweynaha isxasuusinayaanay tabacoogii iyo ololihii waxay ay u galeen isxasuusinayaan ama ay xil ka raadinayaan, annaga na sii mara, annaga na sii mara. Waa waxaan leeyahay, anu waxba ka odhan maayo, waa indho indho kaluun.
Si kastaba ha ahaatee, Maxamed oo weli sii hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale fariin iyo baaqba u diray taliyaha ciidanka booliska gobolka Awdal, isagoona ugu baaqay.
Waxaan maqlayey bangiyo iyo goobo caafimaad oo ciidanka booliisku hadhcad galeen.
Oo ay si sharci darraa u galeen oo la baadhayay baan arkayay. Mudane taliya, waxaan kuu sheegayaa oo aan ku ogeysiinayaa tallaabadaasi inay soo noqoto aad baan uga digayaa. Waxaa kaloon kuu sheegayaa shacabka iyo ganacsatada iyo buliiska in colaad la kala dhex dhigo. Waxaa kaloon kuu sheegayaa inaad ka foojignaato talooyinka lugooyada ee saraakiisha kaa hoosaysa qaarkood bixinayaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan taladaa uga foojigno, kula fiiro gaara u yeelaban leh. Waxaana taliyaha kula talinayaa buliiska iyo shacabka iyo ganacsatada iyaan la culaysiin. Taliye, nabadgelyadaada ka mas-uula. Waad ogtahay Boorama inaana dhiibi jirin, laakiin tallaabooyin aan fiicnayn markay ciidankaagu qaadaan, waxaa iman doontaa inay shacabka iyo buliisku isnacaan. Aad iyo aad iyo aad inuga digtoonaataan uga sheegay. War sharciyadda haddaynu ku kala tegno, waxay dawladnimadeennu ku dambayn doontaa boqortooyo Boqor Muuse hoggaamiyo oo qabaa'ilka badhna ay isaga mubaayaca wixii loodhan jiray kula jiraan, badhna dagaal kala soo horjeestaan.
Nuux Kadiye, Boorama.